Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane lagu magacaabo Guuleed oo la sheegay inuu masaajid ku yaala xaafadaha magaalada Hargeysa moobeel ka xaday. Haddaba qoraal kooban oo ciidamada booliisku bartooda ay soo dhigeen kagana faahfaahinayaan xadhigga eedeysanahaasi ayaa wax u qorna sidan: Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland rugta madaarka caasimadda Hargeysa ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Guuleed Cabdi Abshir, kaasoo masaajid xaafadaha calaamadaha ku yaala ka xaday saddex moobeel oo kuwa gacanta ah, sida ay qabatay kamarada qarsoon ee CCTV. Eedeysanaha iyo saddexdii moobeel ciidanka ayaa gacanta ku haya, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adaha garsoorka. Ciidamada bileyska ayaa qoraalkooda waxay sii raaciyeen iyagoo digniin kala duwan u diray bulshada reer Somaliland, waxayna yidhahdeen: muwaadin, haddii aad aragto dadka ku howlan arrimaha tuugada ah, la soo wadaag ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Goobta uu eedeysanahani ka xaday moobilka ayaa ka mid ah guryaha Ilaahay oo bulshadu ay u timaado si ay Ilaahay ugu weyneeyaan, waxaanu ka mid yahay dembiyada waaweyn, iyadoo tuugaasina ciidamada bileysku ay gacanta ku dhigeen, tusaalena ay u noqonayso cid walba isku dayda in ay sameeyaan faldambiyeedyo noocan oo kale ah. Ciidamada bileyska ayaa heegan ugu jira, waxaana taasi ku hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan, oo ay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada bulshada reer Somalilandna ay nabad ugu naaloon lahaayeen, iyaguna ay habeen iyo maalin heegan ugu jiri lahaayeen. Waxaanu taliyuhu mar walba ka warhayaa bulshadiisa, isagoo ciidamadana ku howlgeliya sidii ay u foojignaan lahaayeen, islamarkaana amniga dalkoo dhanna ay mas-uul uga noqon lahaayeen. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.